Asalaamu calaykum, see tihiin? Soo nabad ma? Waxaan idin rajeynayaa kheyr, barwaaqo, bashbash meel bay joogtaan. Markaad xuduud samaysato, waxaa lagu yeeri doonaa danayste, qof selfish ah, controlling, qof jecel inuu dadka controla, ama qof xun. Hadduu xiriir mid saaxiibnimo ah ama mid xiriir kale ha ahaada uu kaala dhexeeyo qof toxic ah, qof xun ama qof narcissistic ah, oo ma garanaysaayo, qofkaas aad u sheegtay oo tiriniyo waxaan waa dhibsaday, iga daa, ama saan ha ilma hadli kartid, ama saan ima dhihi kartid, aynan ixtiraameynin, waxaa weeye waxaa tiri waa iga daa, ama saan ilama hadli kartid tusaale ahaan, ama saan macni ima dhihi kartid, oo aynan wixii sameyneynin oo ay wixii ignore garaynayaan si kas ku talgal ula kaca, waa inay hurdada ka kacda. Kow, hurdada waa inaa ka kacdaa, taasoo ah in qofkaas uunan wax ixtiraama ku haynin, ku qiimeyneynin, ma garanaysaa, yani de oo agtiisa ama agtooda aadan ka ahayn qof qiimo ku fadhiya, sababtoo maba ku moodaan inaad tahay shaqsi Ilaahay untay oo madax banaan. Waxay ku moodaan inaad tahay shay ayaka leeyihiin. Waa inaa marka hurdada ka kacdaa. Midda labaad, haddii dadkan ay tusaalahaan ay kusoo wacaan mar kasta adoo shaqada ku jira ama adoo shaqeynaya ama adoo markaas break kasoo baxay oo break ku jiro oo yani waqtiga cuntada cuni lahayd ay kusoo wacaan mar kasto, oo aad u timaado, u sheegto, dhahda: "Niyo, mar walbo shaqada ku jira soo wacdaa, xilliga soo wacaysan waa mar aan shaqeynay ama waa mar aan quraac aan cunto cunayo, break aan ku jiro. Markaa shaqada ku jirana dee hadaa isoo wacday, dee waxaad sameynaysaa distraction, yani shaqadii mayaan qabtaa, ma adigan telefoonkaa qabtaa, ma adaan kuu sheekay, ma howlashaan qabtaa? Ama markaa isoo wacaysa waa mar aan quraacanay ama aan qaqdanay ama aan cuntada waqtiga la cuni lahaa aan ku jiro. Marka qof maanta ma shaqeynaya, ma cuntaan cunaa mise adaan kula sheekay? Marka fadlan haddaa isoo wacaysid, ha isoo wicin waqtiyadaas oo kale, ama markaa shaqada ku jira ama markaa cunteynaya oo break aan ku jira ha isoo wicin, sababtoo ah waqti kuma hayo. Maalmaha kale ama anytime kale oo isoo wici kartaa." Haddii aad u sheegtid aynan dhaqankii iyo dabeecaddii aynan bedelayna, ayna ogyihiin in aad ku tiri ereygan waa dhibsaday ama waxaan waan dhibsado sameynaysaa, ay wixii soo noqnoqonayso, soo noqnoqonayso oo aad mar walba ka wada hadlaysaan, laakiin wixii aynan wax isbedela ka dhalanaynin, marka dadkaas marka aad ignore garaysaa callkooda, telefoonkooda, marka aad mobile ka qabanin, marka aad kas ugu dhegeystaa adigoo og inay kusoo wacayaan, sababta waqtigaada waa valuable, waqtigaada waa waqti qiimo ku kacay, ma garat? Waxay ku moodayaan marka in waxay kugu yeerayaan marka inaad tahay qof isla weyn, qof kibir badan, qof selfish ah, qof danaysta ah, qof jecel control, inuu dadka controla. So waxaa gartama waxaa marka yani wax walboo xun bay kugu yeerayaan. Waxaa la dhahaa shaming language ama shaming tactic. Shaming language ama shaming tactic waxaa laga wadaa way ku ceebinayaan. Waxay ku leeyihiin yani ceeb, yani waxay ku dayan inay kugu ceebiyaan, yani xadkaada iyo xuduudahan aad leedahay. Sidee ba aniga aad ii dhihi kartaa ima soo wici kartid waqtigaas? Sidee aniga aad ii dhihi kartaa waqtiga cunaya telefoonka ma qaban kara? Sidee aniga ii dhihi kartaa kuma saacidi kara? Sidee aniga saan ila hadli kartaa? Meeqa sanaan kusoo korinaa? Meeqa sanaan saaxiib ahaan jirin? Meeqa sanaan wax ku siinay? Meeqa sanaan wada socon jirin? Meeqa sanaan isnaqaanay? Sababtoo ah maxaa ku qufulan inaadan ahayn shaksi Ilaahay uuntay oo madax banaan, laakiinse aad tahay shay ayaga ay leeyihiin. Marka maba ka dhaadhacaysaba qadar ayaa saas an i dhihi kara ama saas ila dhehadlahi kara. Waxaa garta maa? Sababtoo ah xadkaada iyo xuduudkaada aan sheegaysa maba moodaanba inaad tahay shaksi. Dhib ku jira taas saameyn. Dadkan waa delusional, waa dad waalan, waa dad maskixiyan aanan fiyooben. Marka adiga marka waxay ku daya inay kugu sameynayaan ama isku daya inay ku dhaha, yani kugu sameeyaan wax la dhahaa gaslighting, taasoo ah inay kaa soo qaadaan sida inaad tahay qof waalan, qof dabeecad kulul, qof aanan samir badnayn, qof xaasid ah, qof aanan jeclayn inuu dadka saacido, qof, ma garanaysaa, controlling ah. Ma garat? Hadda ma sheegayaan inta mar iyo inta goor aad saaciday oo aad caawisay, inta mar oo adoo shaqo haya kusoo waceen aad shaqada joojisay si ayaka aad ula hadashaa, inta mar aad danahaada tooda ka hormarisa, inta mar aad wax u qabatay, ma sheegayaan. Marka ama labada mar aad tiri maya, teedan kaa hormarna ama danahayga muhiima, ayay waxay kaa soo qaadaan sidii qof xun oo kale ama sidii qof xasid ah. Waxay rabaana wuxuu yahay inay ku lahaadaan. Waxaan ku dhaha maanta waxay sameynayaan way ogyihiin, waa ku talgal, waa kas, ma garata? Marka dhibku jira wuxuu marka intaana badan aniga yani dadka kale kama hadli kara, laakiinse intaan ogahay teeda iyo waxaan ka hadlaya inta dadkaan ogahay.
Markii aan soo korinay oo yaraanteena ma nagu soo barbaarin ama nalama barin in aan xadkeen iyo xuduudaheen aan adkaysana, in wax haddaa aanu rabin aan dhahna waxaan ma rabo, ma samayn karo, ama may saa ma sameyna, ama may mar. Yani waxaa nagu soo barbaarin, nagu soo koriyey ahaw qof wanaagsan, nice person, qof masaakiin ah, wax walba lagu dhahaa ii sameey, sameey, maya ha dhihin, haa ahaw, haa dheh. Qof walba wax ku dhaha haa iska dheh, yes man ahaw ama yes person. Mafan qofka hadduu kaa qaldan yahay, yani ha dhihin waad iga qaldan tahay, xaqaada xuquuqaada ha u doodan, iska ahaw adiga un masaakiin un, iska qof un iska dulleysan un. Maalin maalmaha kamid a waxaa laga yaabaa, maadaama aan masaakiin intaasusan ahaan jirto, dadka u dulqaadan jirtay, inuu Ilaahay yani uu magarasa wax yani abaalka hal mar lagu gudo. Yaa muxuma, waa macquul, wax walba Ilahay waa ka suurtagal inuu sameeyo. Laakiinse haddii aanan lagu barin si xaqaada xuquuqaada loo raadsado, si maya loo dhaha, si ma garanaysaa dadka kaa qaldan aad dhahda war iga lax, waad iga qaldan tahay, si ma garanaysaa yacni maxaa la yidhahdaa waxyaalaha aad dhibsanaysa ama waxyaalaha aadan rabin inaad samayso, yani aad dhahdo maya, si danahaada dadka, yani haddii aanan lagu barin ama aanan wixina la barin, dee wixii ma samayn karno. Wax aanan lagu barin ama aadan aqoon lahayn ma samayn kartid. Waad ogtahay wixii inay qaldan yihiin, waad ogtahay wax inay wax si yihiin, laakiinse wixii ma hubtid. Marka waxaad ahaanaysaa dhibana marka inta noloshaada ka dhiman dulli unbaad ahaanaysaa, ilaa aad naftaada waqti gelisa ood buugaag aqrisa ood investment isku samaysa oo niyo maxaa iga qaldan aad dib naftaada iskugu noqotaa, muraayada hor istaagtaa. Haddii aadan saas sameynin, dee weliga Allah waxaa iska aanaysaa maskiin la dulleysto un dulli ah. Waxaan ku dhamaan aan xad iyo xuduud lahayn oo iska un yes person ama qof haa un bis haa un. Ma garata? U fiirsa dadka hadda jeer dhibaataysan, rafaadsan, waa dadka masaakiimaha ah oo aan dadka waxba haddii afka far ka gelisa aanan ku qaninayn. Maxaa keenaya? Sababtoo ah waxaa la ogyahay inay yihiin dad masaakiimo ah, inay yihiin dad ma garanaysaa aan falcelin sameynayn, wax walboo lagu sameeyo u dulqaadanay, wixii iska qaadanay, waa la ogyahay. Marka cid ka leexanaysa, mid ka xishoonaysa malaha. Dadkan marka toxic ah, dadkan narcissistic ah, waxay kaa rabaan waa inaad saas ahaataa, inaad ahaataa masaakiin aanan falcelin sameyn doonin. Marka wax cabsi ah kaama qaban. Marka waxay doonaan kugu sameynaya, sababta way ogyihiin inaad u dulqaadanaysa. Haddii marka qof noocaas oo kale saaxiib la ahaan jirtay ama xiriirkaa la dhexin jiray, xiriir anything, xiriir noocu doon ha ahaada, oo aad dhahdaa maya waxaan ma sameynaya, waagaa ku baryay, sideedba ma anigaaba dhihi kartaa maya camal? Sababtoo ah waxayba moodaanba inay ku leeyihiinba dhibka jiraa taasa. Marka wax inuu ka qalday uma maleeyaan, meesha dhibka ka imaana taasa. Marka adigii ayay ku leeyihin waxbaa kaa qaldan, waad waalan tahay, qof samar badan matid, ima dulqaadanaysid sida hore ay la dhaqmi jireen ye. Sababtoo ah dabeecaddii dhaqankay kugu barteen ma ahna, dhaqan kale baa la soo baxday. Marka waa qaadan la-yihiin. Waxaa marka muhiim ah mar walba marka aad qof xiriir kaala dhexeynaya ama xiriir inaad la samaysid ama saaxiib ama anytime ama any nooca xiriirku doona ha ahaado, in xadkaada iyo xuduudkaada aad u sheegtaa, waxyaalaha aad u dulqaadanaysa iyo waxyaalaha aad u dulqaadanay aad u sheegtaa, si hadhowta uusan u imaanin wax jahwareer ah ama wax isfahan la-aan ah, si hadhowta isfahan la-aan ah, si hadhowta uunan isfahan la-aan u dhalanin, waa in aad u sheegtaa wixii. Haddii marka ay ku xadgudbaan mar iyo laba saddex wixin aad u sheegtay, dee xiriirku waa cusub, waa goon kartaa. Laakiin mar haddii isdhex galo si fiican dee oo waqti badan, yani investment badan isku samaysataan, isdhex gala meesha, carruur ama ciyaal imaada ama yani waa adkaanaysa si aad ku kala tagtaan. Marka waa muhiim inta wixii cusub yihiin inaad xadkaada xuduudkaada aad u sheegtaa. Haddii ay ku xadgudbaana, waa in ay og yihiin in ay falcelin kaa imaan doonto, waa inay wax cabsi ah kaa qaban. Haddii aynan kaa qaban cabsi bis waay kaama leexanayn. Waxaan ku dhamaad dadkan noocan oo kale ah ama dadkan toxic ah ama dadkan narcissistic ah, dadka toxic, dadkan xun, waa dad yani insecure ah, waa dad naftooda aanan kalsooni ku qabin, waa dad aada daciif u ah. Marka waxay u rabaan inaad u ahaatid qof masaakiin dulli ah oo aan wax falcelinaa sameynayna wuxuu yahay maadaama ay yihiin dad daciif ah, dad naftooda aan kalsooni ku qabin, dad ma garanaysaa dulliyaal ah, ma rabaan marka inay retaliation aad ku samaysaa wax walba ku sameeyaan. Waxay rabaan marka, fiiri, bisada markay dooliga ama jiirka ay cunayso, inta aynan ay dilin ayna cunin, way ku ciyaartaa, way qaniina, way sii dayn. Markuu dooliga cararo uu dhahaa ka faka, way ka dartay, waa qaban, waa sii dayn, waa qaban, waa sii dayn, waa qaban. Markuu daalo, nafta ka dhacdo, suuxo ama ay nafta ku daba yar tahay, ayay cunaysaa. Yani marka Ma ogeen caruurnimada waa la yaab jiro. Waxaan dhihi waa xasuusanaa hal mar cuntay dish. Research yaa laga sameeyey, waxaa la ogaaday bisada wax u sameynayso. Jiirka wuxuu leeyahay laba miciyo dhaadheer. Marka waxay ka qabtaa cabsi ama jiirkan ku qaniinaa. Marka dhabarkay ka qaniin, markuu saa usoo jeesto way sii deeni, iyadoo ka qabaqayso inuu qaniina. Marka way daalinaysaa, way rafaadinaysaa. Markuu daalisa, ay rafaadisa, in nafta ka bixi rabto, ay ogaato bisada inuu jiirkan wax retaliation uuna sameynin, uuna ka falcelinaynin, waxay doonta ka sameysan, ilaan bahalka naftaa ka dhacda. Waxaan ku dhaha mafad waa marka dadkan waa sida bisadii oo kale. Waxaan u sameynayaan wuxuu yahay way kaa baqayaan, laakiinse si toosa kuma soo weeranayaan, si oo indirect bay ku weeranayaan, si oo yacni dadban bay ku weeranayaan, si ay kuu jahwareeriyaan, ay kuu daaliyaan. Markaad daasho oo dhacdo, nafta kaa dhacda, waxay doonaan kugu sameeyaan. Way ogyihiin marka inaadan wax falcelilaha ka sameynin, waxay kaa rabaana taasa. Hadalkee ma ku dhac? Dadkan waa dad aada u dhib badan, marka waa inaad ka dheeraataa. Okay, haddaadan ka dheeraan karin, bun ha ugu dhimin. Xadkaada iyo xuduudkaada ka adkays, ha u ogolaan. Haddii ay soo gudbaan, birta ka asal, haddii kale dulliyaad u ahaanaysaa. Waxay kaa rabaana taasa marka. Okay, salute, khayr insha Allah, bye.